Like jawigu markuu sidan yahay, wallaahi zaa'id baan u jeclahay. Bal cirkan eeg, daruuraha cadceeddii baa ku dhex jirtaa. Waxa weeye markan oo kale waxaan jeclahay inaan wax duubo ama aan muuqaal samaysto, sababtoo ah jawigu innaba caadi maaha. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan duubay inuu noqon doono muuqaal qurux badan, sababtoo ah jawiga noocana aad baan u jeclahay. Daruurihii iyo cadceeddii isku dhex jira, haddana iftiinkii kasoo dhex baxayo. Waddada oo baabuur badan aan lahayn ama jaam badan aan lahayn ama cidhiidh badan, innaba caadi maaha jawigiis noocana aad baan u jeclay, aad iyo aad. Haddii aad jawiyada noocana adiguna aad jeceshahay sidoo kale, fadlan commentiga noogu reeb raygaaga. Aad baan anigu muuqaalada noocan u jeclay, inkastoo dhirtii qalashay, laakiin samarka iminka dhirtaasna cagaar haddii iminka ahaan lahayd ama caleentii ay lahaan ay caleen lahaan lahayd, waxay noqon lahaa aad buu u qurux badnaan lahaa. Dooguna cagaar ahaan lahaa, dhirtuna cagaar ay ahaan lahayd, wuxuu noqon lahaa muuqaal aad u qurux badan ama jawi aad u qurux badan buu noqon lahaa. So highwaygeen maraynaa I-94 Minnesota. Kadib waxaan kusii jeednaa Minneapolis ama Twin Cities sida St. Paul iyo Minneapolis wadadana aadaysa. Hadda waxaan maraynaa Maple Grove. Talow Soomaali may degan yihiin Maple Grove? Maple Grove mar baan tegey, waxa weeye magaalo aad is odhanaysid dad lacag leh baa degan, dad taajiriinaa degan baa is odhanaysaa, sababtoo ah guryuhu waa cusayb, wadooyinku waa brand new. Waxaa is odhanaysaa wadooyinkan cusub hadda gacanta laga qaado waa maxay? Yacni waa magaalo aad u qurux badan. Intan Maraykanka joogay magaaladaas magaalo yaroo degan. Muhiimaddu ma aha ina dabaqyo dhaadheer iyo baabuur iyo jaam iyo muhiimaddu ma aha. Waxa weeye muhiimaddu waa deganaanshaha magaalada, wadooyinkeega, sidoo kale guryaheegu waxa weeye guryo aad u qurqurux badan oo cusub oo hadda in gacanta laga qaaday baad moodaysa, qaarna waaba la dhisayaaba. Marka anigu waxaan u fahmay inay tahay magaalo soo kobcaysa oo dhismaheegu aad u soo korayo, magaalo hadda soo kacaysa oo ka mid ah magaalooyinka Minnesota, magaalo aad u dhismaysa inay tahay ayaan u fahmay ama aan u gartay, sababtoo ah guryo aad u cusub, wadooyin cusub, innaba caadi maaha. Maple Grove baa la yidhaa. Hadda markaa waxaan kusii jeednaa Minneapolis, waddadan ayna geynaysaa Minneapolis. De Soomaali badan baa degan sidaad ogtihiinba, laakiin magaalooyinka yarar ee Minnesota ku yaala sida iminka Maple Grove-tan oo kale aan idiin sheegayo, aad bay u qurux badan yihiin, aad bay u fiican yihiin. Dad lacag leh inay degan yihiin baad moodaysaa, dad lacag leh inay degan yihiin. Magaalo u fiirso, magaalada weyn sida iminka downtownka oo kale iyo Minneapolis oo kale iyo dadka fuqaradaa degan, waxa weye dadka lacagta leh ee waddanka taajiriinta ee shaqaystay ee ladani ee qadeeya, waxa weeye waxay degan yihiin meelo jawigoogu degan yahay, aan buuq badan lahayn, cidhiidhi badan lahayn, ay doonaan inay degaan. Laakiin magaalada weyn way u shaqo tagaan, way u shaqo tagaan, iyagu ma degana. Magaalada weyn badanaa waxa degan dadka fuqarada ah. Magaalooyinka reer bay degan yihiin dadka Maraykanka ee lacagta haysta. Sababta waa tan Maple Grove, waddadan exitka haddaa qaadatid 213, exitka haddaa qaadatid Maple Grove baa gelaysaa. Maple Grove, Minnesota. Hal mar baan weligii tegey. Waxa weeye magaalo yaroo aad u qurux badan oo soo kobcaysa weeyaan. Haddii aad degan tahay farta taag dhe anigaa degan. Haddii aad aragtay sidaydoo kale, fikirkaygoo kale aad ka haysatid, aad u aragtay inay magaalo qurux badan tahay ama soo kobcaysa ama soo koraysa, ama se ay tahay magaalo dadka lacagta le ay degan yihiin, fikirkaaga nagula wadaag commentiga. Haddii aad degan tahayna anigaa degan de, inkastay Soomaalidu been iska sheegatay, meelaha aanay deganeyn iska yidhahdaan anagaa degan. Ha igu soo leexan. Waxa gaari Jabaaniiska Mustabiish buu eegiibe, gaarigii gurigii magaalada keenay ee meelaha miyiga iga soo qaaday buu eegayay caanoolaha. Wallahi waa Zizu, Zizu wey, Zizu, Zizu.
Haddana de Hindidu waa dad lacag la, waa adiga arkay. Hindidu waxa weeyaan lacagta aad bay u sameeyaan. Soomaaliduna waa taraaglayaal bay badan yihiin. Gawaadhidaa soo dhaafay oo dhan Hindi baa waday. Haddaba Hindiga maxaa ku garanaysaa? Hindidu way kala duwan yihiin. Okay, hadda waxaan soo gaadhay exitkaygii Minneapolis.